Beesha Igo oo ka mid a beelaha dega gobolkan Gabiley oo habeennimadii xalay ahayd hoteelka Galooley ku qabsaday shir ay aayahooga kaga tashanayaan, waxaana kulankani ay aayahooga kaga tashanayeen kasoo qayb galay beesha Igo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, haween, dhammaantood iyagoo halkaasi ka hadlayna waxay tilmaameen.
Haddaan intaa halkaa kaga gudbo, xafladdani caawa waxay daaran tahay xaflad beesha Igo ay kaga tashanaysaa ayaheega. Hadday ku foognay dan guud, maanta dantii Iga ayaanu soo noqonnay, oo maanta madashani ay ka turjumaysaa in maanta rag iyo dumarba laysku tashaday oo dib laysku soo noqday. Markaanu aragnay Akisha inay noqotay shaadh cid u tolan ama wax madeebad cid gaari ay darsata biyaha, maanta dantii beesha Akisha ayaanu boora ka jafanay, taa iyada ogaada. Haddaan taariikhda beesha Igo aan dib ugu noqdo, Iga dee waa beel fac weyn oo ka soo jeeda gobolka Gabiley. Waa Sheekh Albeledkii, waa Sheekh Cumar Warfaa, waa Axmed.
Hoos ugu yar dhaadhaco, munaasibadani waa munaasibad ay beesha sharafteeda uu ka soo shaqeeyey maanta iyo maalmahanba caaqilka beeshu, laguna shaacinayo ambase laguna muujinayo midnimada beesha Igo oo awal u shaqayn jirtay danaha beesha Akisho weyn u shaqayn jirtay, wax danay leedahayna ka dhex weyday beesha Akisho danteeda inay ka shaqaysato oo isku duubnideeda ka shaqaysato.
Midnimadooda iyo ay dadnimadooda iyo tashi ay ka tashigooda u muujin lahaayeen bay u wada joogtaa. Sidaa la intii iga horreysayba ka soo warrantay joogtaa, dan guudunbay awal ka shaqayn jirtay. Waxay saragtay dabadeedna tiyo shaaruun qurxinayso surwaalkii ka dhacay.
Anoo aqoon-yahankii xaafadda ah oo dhalinyartii afka dhalinyarta beesha Igo ku hadlaya, waxaan leeyahay dhammaantiin waxaa weeye Ilaahay tawfiiqtaana waafajiyo. Waxaan markaa ka wada tashanay, markaa ka wada tashanana aayaheenna.
Waana markii ugu horreysay horta gahaan aynu kulanno dadkii magaalada dee akish ahaan dadkii deegaanka rasmiga innaga ah. Haddaynaan danteena ka hadal, dee cid kale inoo hadli mayso. Marka waa maanta jirkana dee kuwa kii koobaad noqon maayo. Awal dee haddaynu yar kala maqnayn, maanta wixii ka dambeeya dee qof walowba ugu talagal inaynu dhalinyar ahaan, haween ahaan, oday ahaan aynu qacmaha isqabsanno si aynu mar walba hegan u hano. Dee dhalinyar aqoon-yahanna waan leenahay.
Wax walba saa inoogu bilaawdeen aan ay inoogu socdaan. Muhiimadduna adduunka marka wax la eegayo, waxba tiradu waxba maaha, muhiimaddu tirada maaha, muhiimaddu waa tayada. Afar qof oo tayo leh hadday isku laab xaadhan yihiin, way si fiican wax u wada qabsanayaan oo ay wada socdaan. Intanaynu joognay iska daaya, dunida dhan iyagaa bedeli kara.
Waxaan maanta halkan iskugu imanay inaan aayaheenna iyo danaheenna ka tashanno. Awalna waxaan ku daalaynay danta guud.
In haddaannu awal aanu ka talin jirnay danaha Akisho, haddaanu nahay beesha Igo, inaannu maanta ka talinanno danaha Igada oo ma garanaysayay dadka loolamaya ee Akisho ee isku haya labada musharax, annaan annagu midkaayana annaan u kala hiilinayn, annaankana ma garanaysayay annaan shaqana ku lahayn, oo maanta aanu ka hadlanno uun wixii danta Igo. Igo maxaa u dana, halkee uu yahay hadafkeedu.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV.